Yarkan waxa ay Miss Unsi oo ahayd xaaskiisa ayay dhibaato kala gaartay. Marka waxaynu rabnaa dadka ra'yigooda in aynu eegno. Kommentiyada ugu badnaa ayaa ka baxay muuqaalkani, isagoo weliba yarkaasi lagula talinayo in xaaskiisa uusan dib ugu laabanin ama in xaaskiisa uu la sii joogo. Dadkii commentiga ka dhiibtay muuqaalkiisana laba dhinac ayay u kala jabeen. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa channelka subscribe saaro, asxaabtaadana lasii wadaag muuqaalka, sidoo kalena ka mid noqo asxaabta inagu xiran. Ugu horreyn daawadayaal, haddii aynu ku bilowno muuqaalka aad soo daawateen, Cabdifataax aynu ognahay in dee xaaskiisa dhacdada ka dhex dhacday isagiiyo xaaskiisa aan idhaahdee baraha bulshada ay qabsatay. Waxaynu ognahay Cabdifataax in dhaawacyo culculus ay soo gaareen. Waxa uuna sheegay in isbitaalkii uu kasoo baxay, hadda uu caafimaad qabo. Bulshadii Soomaaliyeed ee faalcelinta sameyni jirtay waxa ay u daateen Cabdifataax muuqaaladii u dambeeyey uu soo dhigay. Kommentiyada ugu badan waxay ahaayeen Cabdifataax oo lala talinayo. Waxaa lagula talinayaa in gabadhaasi Miss Unsi uu dib dambe ugu laaban, halkaasna uu ku furo, sidoo kalena reerkaasi bartaas uu ku burburiyo. Haddaba dad fara badan commentiga dhexdiisa ayay ku sababeeyeen sababta ay Cabdifataax oo la talinayaan in dib uu ugu laaban xaaskiisa, halka qaar ka mid ah dadka kommentiyada dhiibtay iyagana ay Cabdifataax kula taliyeen in uu dib u soo celiyo gabadhaasi. Waxa ayna sheegeen in mar uun qalad uu dhaco, mar labaadna inuu dhicin ayay rajeynayaan. Haddaba daawadayaal, dadka ugu badan waxa ay leeyihiin Cabdifataaxow, dhacdadii ka dhacday Hargeysa ee aada ogeyd ee ninka xaaskiisa gubtay u gacan qaaday oo kale in ay kugu dhacdo ayaynu ka cabsi qabnaa. Ee gabadhaasi mar haddii ay gacanqaad taqaano dib ha ugu laaban. Kommentiyo badan oo xitaa YouTube-keena laga bixiyey waxa ay lahaayeen in Cabdifataax reerkiisa aysan diyaar u ahayn in wiilkoodu uu mar kale gabadhaasi dib ugu laabto, sidoo kalena reerkiisa uu sii wato. Haddaba maxay tahay sababta Cabdifataax loola talinayo in xaaskaasi ama gabadhaasi gebi ahaanba uu soo afjaro reerkoodu ama uu furo? Daawadayaal, dad fara badan waxa ay leeyihiin gabadhu mar haddii ay gacanqaad taqaano waa laga cararaa. Sidoo kale dadka qaar waxa ay sheegeen haddii gabadhu ay buuq badan tahay, ay iska caratan badan tahay, laakiin wax gacanqaada aysan lahayn, waa la wadani karaa ayay leeyihiin, oo waa qof dee guur ama in reerkeedu sii socdo la ogolaani karo, maadaama aysan haddii ay xinaaqdo, haddii dee wax idin dhex maraan aysan gacan qaadi karin. Laakiin haddii gabadhu mar haddii ay xinaaqdaba ay gacan qaadayso, Cabdifataax waxaa la dhahay gabadhaasi reer kuma noqonayso, naftaadu yihiligin, isaga carar ayaa la dhahay. Haatanna waxaaba tusaale loo soo qaatay dhacdadii ka dhacday Hargeysa iyo Addis Ababa. Ilen sidaan ognahay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay dhacdo culus ayaa ka dhacdhacday Hargeysa ilaa iyo Addis Ababa. Sheekadaasna waad la socotaan oo dee ninkaasi in caruurtiisa uu dib ugu soo celiyey Hargeysa, dib ugu soo celiyey, sidoo kalena gabar hore ee curadiisa ahayd ay dayac uga dhimatay. Dhibaatadaasi dhanna ay sababtay xaaska isaga uu qabay. Kaaga darane waxa ay isku qabsadeen in ay dib u laabtaan waddankii ay hore ugu imaadeen, kadibna isaga uu ka diiday, halkaasna uu ka bilowday buuq fara badan, gacanqaad. Gabadhaasna waxa ay samaysay waad ogeedeen oo ninkeedii ayay gubtay, iyada xitaa dabkii iyo baasiinkii ay ninkeeda qabadsiisay yaa iyadoona gaaray oo ay u dhimatay. Ugu dambeynna waxa ay ninkaasi iyo gabadhaasi ay sababsadeen xaaskii isaga qabay. Marka Cabdifataax arrintaasi markii ay dhacday, hawsha Cabdifataaxna ay halkan ka socoto, dadkii commentiga waa ay u daateen. Ugu yaraan 3000 oo commenti ayaa ka baxday, oo dee 80% la dhihi karo commentiyada ugu badan waxay Cabdifataax ka waaninayeen in gabadhaasi ay dib ugu laabato, sababtoo ah waxa ay leeyihiin haddii gabadhani dib ay ugu laabato.
Waa bini aadam weeye gabadhaasi, dadku naf iyo shaydaan ayaa la xiriira, waa isqabani karaan. Mar kale waxaa laga yaabaa in gacantiisa ay sababsato. Hadda dhaawacyo culus ayay gargaarsiisay, laakiin marka xigana waxaa laga yaabaa ayaa la dhahay in gabadhaasi gebi ahaanba yarkaasi ay ka taqluusto ayna disho. Sidaa ognahay, dhaawacyadan culculus Cabdifataax markii ay gabadhani u geysanaysay, waxaynu ognahay dee in ay xaamilo ahayd oo xilli dhalme ay joogtay. Bal ka waran iyadoo caafimaad qabta, sidoo kalena wax xaamilo aysan ahayn, jirkeedu uu nabad qabo, gabadhaasi Cabdifataax haddii ay ku fakato meedkiisa ayay ka dulkacaysaa ay taagan yihiin. Marka waxaa lagula taliyay Cabdifataax in gebi ahaanba uu gabadhaasi horta iska daayo. Qaybta kale ee iyaguna Cabdifataax usoo jeediyey in uu dib ugu laabto xaaskiisa, sidoo kalena reerkiisa halkaas uu kasii wato, waxa ay leeyihiin qaladku waa uu dhacaa hal marna. Qalad hadduu dhaco ay gabadhaasina kasoo laabatay qiratayna oo ayna ku tiri ii hiili, maanta ayaan hiil u baahanahay, xilligii hore dee markiina la kala fogeynayay oo jaceylkeena la kala fogeeyey waan kuu hiiliyey oo masaafo dheer ayaan kuusoo jaray, aniga maanta ii hiili, gabadha ku tixgeli. Oo waxaa laga yaabaaba qaladkeedaas in ay wax ka barato, aysan dib dambe u sameyn. Haddaba way dhici kartaa, taasina way suurogeli kartaa, laakiin qof isagii oo xaamilo ah oo xaaladihii dee ay ku culus yihiin dhaawacyo noocaas oo kale geystay, haddii gabadhaasi mar kale ay xinaaqdo, ma kula tahay in ay cafinayso? Waa may. Sababtoo markaasba haddii ay xinaaqeeda controli weysay, mar kale in ay controli karto u malayn maayo. Marka dadkaasi ayagana sida gaarkaa ula hadlay Cabdifataax, ra'yigooda inuu tixgeliyana waa laga yaabaa. Hawsha waxa ay dhex taallaa reerka Cabdifataax oo iyaguba horta go-aan ku gaaray in ay Cabdifataax gabadhaasi ka furaan, halka gabadhii iyaduna ay de meediyaha soo dhigayso in ay diyaar u tahay mar kale in ay Cabdifataax wada noolaadaan, sidoo kalena ay rabto inuu isaga u hiiliyo oo isagoo ay ka doorbiday in maanta uu u hiiliyo, sababtoo ah hiil ayaan kaaga baahanahay ayay kusoo qortay Snapchatkeeda, oo waxa ay rabtaa in reerka aysan wiilkaasi kala dhammaan oo sidoo kale dee ay wada noolaadaan, jecelkoodana halkaasi uu kasii socdo. Laakiin inay suuro geli doonto Allahu aclam. Cabdifataax ayay hawshu ku cakira tahay. Haddaba sidaa ognahay, muuqaaladiisa uu soo dhigay qeybta hoose waxa uu ku qoray Cabdifataax in walaashiis ay garab buuxa siisay, sidoo kalena intuu isbitaalka ku jirana dee iyadu ay garab u ahayd. Ilan sidaa ognahay reerkani iyadana gabadhii waa dhinac bay dee xaalado adag ka gashay, ninkana xaalado adag dhinac buu ka galay, macnaha laba umul bay noqdeen. Cabdifataax go-aanka uu isaga qaato keliya ayuu ku dhaqaaqi doonaa sida aniga ila tahay, laakiin go-aan noocee ah ayuu qaadani doonaa waa dadka su-aasha ay isweydiinayaan. Ma ra'yiga ay usoo dhiibeen dadkii dhahay islaantaasi ama gabadhaasi isaga carar, naftaada yay hilayn oo dhibaato hadhow iyo ku noqon oo naftaada ha ku waayin, mise wuxuu qaadani doonaa ra'yigii keli ahaa in gabadhaasi uu iska cafiyo, sidoo kalena reerkii ay sii wadaan? Haddaba waynu arki doonaa. Sidoo kale xitaa waxa uu sheegay Cabdifataax in uu soo fadhiisani doono meediyaha uuna ka hadli doono, balse waynu arki doonaa waxa uu ka yidhaahdo. Intaas ayaan barnaamijkeena daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.